Annagu horta waxaan ahay qudradle aqoon badan oo leh, in badan ka shaqaynayay qudradda. Marka qudradda waxaan ka keennaa dhul kala duwan Afrikadan, sida Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Yaman. Marka waxa weeyaan qudraddu wax daily collection oo maalin walba loo baahan yahay, wax kala go-an maaha. Yacniga waxaa laga yaabaa qofku gaadhigiisu wuxuu maqnaan karaa calaabeer marka la eego, wuxuu maqnaan karaaba wax yar oo 2 toddobaad buu qofka gaadhigiisu maqnaan karaa. Maalin kasta kastamka cashuuraha waa taagan yahay. Marka sidaa tahay, waxaan odhan karaa waa dadka ugu cashuur bixinta badan leh, dadka cashuur bixiyayaasha ee muwaadiniinta Somaliland waa dadka ugu cashuur bixinta badan leh. Waayo dee alaabta kale waa wax mar uun la keeno, laakiinse anagu waa daily collection, waa wax loo baahan yahay maalin walba. Sidaa daraaddeed dad xisaabtamo oo macal jaanis hele ma nihin, dad wax qoyan sita baanu nahay. Cashuurta wixiina la yidhaaho bixiya baanu bixinaa. Waxaan xasuustaa, Cabdiraxmaan, oo in la xuso mudan, anigu waxaan dilaal mukhalis qudradda soo khalisa oo soo cashuura baabuurta. Sanadkii iminka intay 2023 bilowgiisii, qudraddii aan Soomaaliya iyo kasoo cashuuray iyo Etoobiya ka keenay, aan kastamada kala duwan kasoo cashuuray, waxaan sameeyey lambar aan u sameeyey ilaa muddo 10 bilood meelaha gaadhaysa ayaan bixiyey lacag dhan 16 milyan 16,329,000 oo doolar baan gacanteeda ku bixiyey. Oo as haddaba waa muddadaas, waa 10 biloodba. Waxaan u cashuuraa dadka qudradaha soo dejiya, soo waaridaan u cashuuraa. Markaan haddaba xoolahaasu waxa weeyaan gaadhigii waxaa saaran 1000 kiish, 1200 kiish, saylad waxaa soo gelaya waxaa noo aasay halka xusbiga ee saribadda. Markay halkaa 12 baabuur oo gaagaaban oo kuwa candhamaydlaa loo yaqaano iyo 10 kurimoodh oo kuwa labada isku xidhanaysa soo taagaan, meel wax lagu rogo ma helo, meel istoodha ma helo. Waxa weeya waxaa laga yaabaa qofkii shalayto 100,000 ama 150,000 qudradda ku keenay inuu rogo oo meel yar ku raseeyo oo service la'aan u dhintaan, oo 150kii kun baa uu 7 casho gudahood ku khasaaro. Dadku maaha dad, walaal Cabdiraxmaan, oo xisaabtama ama dowladda la hadla ama intay jaanis ay ku dacwoodaan helaa. Laakiinse waxaanu nahay dad markay waxaanu dhaafaan dubu shaqo tagaanu nahay. Marka horta xaalad noocaasa baa nala gudboon. Waxaana jira, Cabdiraxmaan oo walaalo, waxaan ka soo shaqeeyey dhul badan oo Afrikana ka mid a. Waxaan ku arkay shayga qudraddu waxay leedahay saylad oo maarkida oo hadda aanay waxba ku noqonayn oo service oo gaadhigiina baakin ka helo. Iminkana waxaa jiraaba waxaa soo kordhay baabuur dhaadheer oo aanay nagu badnaan jirin. Bergii hore waxaan cislaan jiray baabuurta waawaraadka la yidhaaho, candhamaydlaha oo waddan kale dadku yaqaanaan. Laakiinse iminka waxaa soo bilaabmay baabuur isku xidhan oo laba isku xidhan oo Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya aanu kasoo rarno, qudradda noocyada kala duwan soo qaada. Laba ma kala jeesan karo. Iminka waxaan samaynaa habeenku intuu isku jiraan soo gudinaa, dabeedna meeshaan ku baakinaa. Liannahu waxa weeyaan subixii hadduu waagu baryo xaggaanoo ma dhaqaaqi karo, xaggaanoo ma dhaqaaqi karo. 24 saacadood habeenka dambe ayay marka dadku rawaxaan ayuu ka baxaa gaadhigaasu meesha. Dee ummado badanna mar hadday nagu soo kordhayaan qudradduna ay tirdhabaadka tahay wax maalin walba la cashuurayo. Dee annagu wasaaradda maaliyadda cid kama aragno, cid noo mahad celisa ma aragno, cidna uma dacwoono. De horta annagu mana dacwoono, codka iyaguna cid ma gaadho. Dee mas-uuliyiinta dowladdana waxaan u malaynayaa dee dadkan danyarta ahee maalin walba cashuurta bixiye, dadkan iska ganacsatada dhexe ahi war iyo wacaal waxay ka hayaan ma jirto. Waayo mas-uulkiin annagana qaabilsanee, wasiirka dee ganacsiga ama wasiirka beeraha ama agaasimayaasha dhiijiyadu, dee waxa weeye annagu dad masaakiina baanu noo gaari u raranayo saacad kasta degdegaya ama wax qoyan sita. Dee nin xafiis ku jirana isma aragnaba, noomana soo baxaan. Marka waxa weeye waxaanaan isgaadhin dadkii waxaan ruulkii ku lahaayeen aan la wadaagi lahayn iyo annagu ilaa iyo hadda ismaanaan gaadhin. Cabdiraxmaanow, anigii haddada aan kula hadlayo waxaan ka soo baxay shaqaan ka soo baxay, jaanis ma helo. Marka waxaan horta ka codsanaynaa dowladda, waxa weeye cashuur baanu bixinaa, dadka tiirdhexaadka dadka baanu leeyahay in naloo sameeyo meel free zone oo kale ah oo hangaraa oo waaweyn oo gaari baabuurtii baakin ka hesho, bartilmaameedna qudradda u noqdo, dhibtan iyo kadeedkan iyo waxana aanu kaga raysano. Cashuurta dowladdana way sugmaysaa marka wixii lasoo koobay meel laisugu geeyo, way sugmaysaa. Waxa weeyaan kunkaa gaadhiya magaalada soo gelayaaba free zonekaasay wada gelayaan. Dowladdii baa cashuurtii u sugmaysaa, annaga xoolii baan naga dhimanayn, khasaari baa naga yaraanaya, service badan baanu helaynaa. Marka horta cidday qusayso, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda beeraha, intaa horta waxaan ugu baaqaynaa arrinkaa in si deg degana looga caawiyo. Waxaanan ka hadli doonaa shirar dambe oo jaraa'idna waanu ka hadli. Waxaana weeye insha Allah bismillaahi kariim, haddii Ilaahay ka dhigo, waa nala eegi doontaan caqabadaha ana haysta, indhihiinaa kusoo arki doontaan, TV-ga qarankaanu geyn doonaa, dad badan oo waxaan ka shaqeeya ayaa wareysan doontaan. Marka arrinkaa waxaan ugu baahannahay si deg dega insha Allah. Waxaan kaloo oo walaal halkan ku xusayaa nin la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay raalliha ka radiallahu canhu. Ninkaas waa nin Dadka aanu doonayno waa qofkii koobaad ee iminka noo muuqday. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo iyo cibaadadaba. Horta waxaan leeyahay ninkaa wuu duceeyey marka hore, ummadduna ha ku dayato. Waxa weeye waxqabadku wuxuu ku yimaadaa mas-uulkii waxaan qaabilsanaa iyo dadkii au u shaqaynayay markay isarkaanba ayay baahida sugantaa. Laakiinse waxa weeye ninkaasu 5ta subaxnimo ama 7da subaxnimo islaanta tamaandhada iibinaysaa markay booskeeda fadhiisato, isna xafiiska maayarka soo fadhiistaa. 7da subaxnimo haddaan u baahdo waan helaya. Wuxuu noo fududeeyey waxyaabo badan oo tusaale ahaan berigii hore dee qof mas-uulaba maanaan arki jirin bo dee nana jaanis ma hayne. Ilaahay ninkaas horta ha barakeeye, jaanis badan buu noo fududeeyey, isagii iyo bulshadii baa isalay, baahiyihii bulshaduu helay. Inkasta oo dee aan wax badan joogin, laakiinse wax badanna wuu qabtay. Waxa kalena waa wuxuu og yahay. Laakiin isagana waxaan ku codsanaynaa baabuurta keenta magaalada mid walba waxaa laga qaadaa lacagta dejinta la yidhaaho ee xaqal xashiishka la yidhaaho, waana laga qaadaa. Oo gaadhiga waxaa laga qaadaa haleeyo oo kale, kastamada oo buurta kale jeexan oo kale, masallaha oo kale, laamahaaga dakhligaana lagaga qaadaa. Magaalada markaanu nimaadno wixii dowladda hoose iyo dowladda dhexe noo soo cashuurtabay iyagoo khasaaray oo ay dheemash noqdeen ayaanu haddana intay nimana yidhaahaan gaadhiga nala baayactamaan, sida bareefadka aynu yidhahaan milyan bixiya, 1,500,000 bixiya, 500 bixiya, oo aanu baryayna annagoo dowladdii iyo calan soo marnay oo nala cashuuray. Waa nasiib darrada labaadana haysata, waayo qashinka iyaga maalin walba waa la baayactanaa. Haddii laga aanu la baayactay doonayaan u yeeli weynana, sidaasuu qashinka nooga waana laga tagaa. GRK waanu sidanaa tii dejinta laga soo qaaday xaqal xashiishka. Dadka maanta naga qaadaya noo hanjabayeen cashuurta bahasha bixiyelina waa shicib. Marka mana dacwoon karno, maba haleelina intaan dacwoon karno khasaara noocaasa anagoo qabna ay taas noo dheertay. Marka arrintaa idna frisonka meesha hangarada waaweyn ee baakan kale ee magaalada dabadeeda ee qudradda lagu soo hagaagayo ee aan wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha ugu baaqay, waxaan kuu rajaynayaa Cabdikariin Axmed Moogow, sidaada kaleba waa kuu taageersanay, Allah ku barakeeyo, adiguna inaad ka qayb qaadato cashuurtii dowladda hoose sugan iyo xoolihii badqabkoodii iyo dadkii inoo imanaya martida ahaa meel geeska Afrikaba ka adeegato in laga hirgeliyaan doonaya Hargeysa. Waayo 2023 baynu maraynaa, 32 sananu dowlad ahayn, dowlad aan saylad qudradeedu lahayn maanta ceeb bay nagu tahayba. Dadka dhulka jooga markay noo yimaadaan ee ay huluulaha yaryar gaadhiga baariga haysta, qofka baakankii meel u dhigto ma haysto, dadku gaadhay wada wataan, meel ay dhigtaan ma haystaan. Marka arrinkaa waa inaad ka qayb qaadato, adigana waan kugu bishaareynayna. Waxaa kale oo jira kolley intaa waan ka hadlay qudradda, laakiinse kolley waxaa jira kolka darku marka la doonayo inuu horumaro oo wax la qabto. Iminka waxa weeyaan waddanku siduu yahay, cimiladii way isbedeshay, waad aragtaan waddanka waxa ka taagan. Kolley dadku inay isku filaadaan oo wax beertaan ayaa horta muhiima. Wax beeraha waxaa nooga wakiila wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha ayaa nooga wakiila. Beeruhu waxay ku yaalaan miyiga. Waxa weeye qofkii lahaa 10 kilomitir oo bannaana oo aan waxba ka beerin buu dhex taagan yahay. Siduu godinula dhex taagan yahay xoolaha iyo dadka ugu dhibaya isagoo ku gaajoonaya ayuu kaga dhintaayo, ka kalena saasuu kusii dhexlaa. Hadduu maalin is yidhaaho beertaada soo sharciyeyso ama wasaaradda beeraha tag, dee wuu imanaya, wasiirkii maba helayaba. Qof cawlan oo miyi ka yimi oo beer ka soo dhex baxayna cidiba ma eegeyso waqtiga maanta jooga. Dhibaatada halka ka dhacday weeye. Marka waxa weeye wasaaradda beeraha fadhiuma yaalla, yay fadhiin, ha hawlgeliso tiimo wacyigelina, beeraha miyiga ha baxdo ee beer roobaada ah ee raashinku ka baxo. Waxa weeyaan dadka wax nasiib darrada haysata beer qulo sharciga male, ilaa weliba ha u badnaato bariga ha u badnaato. Waxa weeye 10,000 oo beerood oo mid qura sharci lahaynba godin la dhex taagan iyo 10,000 oo kilomitir. Dadkii way ka xidhan yihiin, xoolihii way ka xidhan yihiin, dadkii waxba kama soo baxayaan. Waar magaalada ha ku sugina beeraha ee kaca oo tiiman hawlgeliyo, qofka beertu joogo sharciga ha lagu siiyo, cabirkuu leeyahna ha loogu sharciyeeyo, siduu maalgelin baananka uga helo oo iskaashatooyin u helo. Waayo qofka haddaanu sharci lahayn iskaashatona ma geli karo, baanna maalgelina ma geli karo, hantiba malede ay cidlaabuu gaadh ka hayaa. Xoolihii wuu ka xidhay oo way qadeen, isagii waxba kalama soo bixin, ummadii kale wuu ka xidhay, isaga laftigiisaa dhibaata haysataaba. Waayo keligiibu godin la dhex taagan yahay, itaal uma hayo, geed qasaxa kama goyn karo. Idinkaa u dowladda uma tagtaane, kaca oo tiiman hawlgeliya, wacyigelintii sameeya, heesii wadaniga ahee beeraha qaada, dhallinyarada bilaa camalkaa kaxeeya, daawanayo waa dalka ay ku qaada. Haddii aan sidaa la yeelin xafiiskaa ku jirtaan nin weliba 10 gaari oo qabaaloo ciidana isku wareejiyo, anigu cid laydinka ilaalinaya dawar uma hayno. Anagu masaakiintii aa cashuurayseen baanu nahay, waanu idin jecellahay inaad saacad walba noo timaadaan baanu jecellahay. Inta waxaan shaqaynayay 22 sannadood ayaan soo shaqaynayay, qudradan soo rogayaan, sayladaha waday, weli wasiir gacmaan laysastoona dhex mara maanaan arag. Dee maxaynu markaas ku ogaanaynaa baa dadka wax ku horumaraya, dadka wax loo horumarinaya waa annaga, idinkiin fulintiina ismaba arkayne. Waa horta wasaaradda beeraha ugu horumariso sharciga qofka meeshiisa ha loogu geeyo si uu Isqabsigaa yaraanaya. Habeen walba wuu kordhinayaayo, buuraha ka shisheeyuu soo ayuu habeen walba ila wixii looma sharciyeyn, ma garanaysa, habeen walba waxa wuu kordhinayaa. Markaa dhibaatooyinka ugu badan meesha ka jiraan waa meesha. Markuu qofkii au sharci loo habeeyo, iskaashatuu helayaa, maalgelin buu helayaa, ilaa aaminu helayaa, wuxuu leeyahay buu garanayaa. Iminka haddii dadkaas wax kaleba uma baahna, waxay u baahan yihiin in kayntana looga garaaco, cagaftana loo mariyo, wixii ka soo baxana loogu shubo, lala qaybsado, una dowladduna bar qaadato, ninkuna bar qaato, dalkuba qani buu noqon lahaa. 2000 oo kintaal beertay ka soo go-an, kuna ninkiibaa qaadanaya, kuna dowladdaa qaadanaysa. Salaamu calaykum. Marka waxaan leeyahay hawsha haddaa mas-uuliyiinta tihiin, de kulley horta madaxweynaha qarankana aad iyo aad baan u salaamayaa. De madaxweyne waa madaxweyne sharaf leh, waa madaxweynihii Somaliland ugu weyne, laakiinse dee waxaa ka hooseeya wasaarad ayaa ka hooseeya, ilaa heer degaan ilaa heer gobol maamul daadejin buu sameeyey. Oo kolley hawlaha dee isagu dee maamul daadejin buu sameeyey, laakiin isaga horta aad iyo aad baan u salaamaya, wacyigelintaana ha sameeyo insha Allah bismillahi kariim. Annaga xoolaha khasaaray waa xoolihii naloo soo cashuuray. Xaqna waxaan u leenahay xoolihii haddii naloo soo cashuuray hadday khasaareen, wixii waa qudradoo khasaaraheedu wuu badan yahay. Mar hadday khasaareen oo annagu adduunkaygii aanu weynay naga khasaareen, dee dowladdii aanu hoos joognay calankeeda iyo cashuurta naga qaata inay naga qaato ayaanu dee annagu diyaar u nahay. Laakiinse qolo kaloo shicibaba iyana meydka iyagii eeganaysa oo odhanaysa imisaanu idinkaga qaadna, habeen walba nala baayactamaysa. Taasaa nagu nasiib daraaba, waayo waa qof shiciba de, qof shicibana waa taqaana, nin dukaankiisa gaadhigiisa aad raranayso dee wuxuu doonu kaa qaadaya. Annaguna haddii aanu siin weynano dee qashinka cidi naga qaadi mayso. Taana kolley dee cidda ku shaqada leh wey waa hadalkaygaa way dhegeysan doontaa, arrimahana ha la ogaado. Waayo hadday maanta waxa dhacday waqti waqtiyada ka mida, dee meeshii waxa weeyaan shicib baa qashinkii guraya. Qashinkii markuu shicib guraya, halkii lacag laga bixiyana way ka qaadayaan. Dee meeshii aan lacag laga bixina, assalaamu calaykum, way iska ooleysa. Waxa dhacday intay Cabdiraxmaan Almisow waqti waqtiyada ka mida bisad baa meel ku baktiday. Bisadii dadku dee waa dad bacbaa yar baa lagu laabay. Subaxii baan soo kallahay, waan eegay, mise way taallaa, jawaankii bay ku laaban tahay. Subaxii dambena waan eegay, misaalkii bay ku laaban tahay. Waayo iyada cidi lacag ka bixin maysa dee. Maalintii dambe taxi baan u kariyey, 15,000 aan siiyaan ku yidhi intaad jawaan ku ridaan ku yidhi kusoo tuur meel. Marka waxa weeye wixii dee lacag laga bixinayo unbaa laga qaadaya suuqii, ee waxaan lacag laga bixinaya ka qaadaya.
Dowladda hoose fariintaa u diraysaa markaa?
Dowladda hoose horta fariinta waxaan u dirayaa kolley horta waxa weeye dee kolley istaraatiijiyad way u leeyihiin qashinka. Dhibaatooyinka qashinka ka jira waxa weeye taa aan ka hadlay waa ka mid. Xaafadaha oo kale marka la eego, maalinta khamiistay soo maraan dowladaha intay qolada qashinka qaata. Dadka waad ogtay qashinkooda siduu guryaha uga soo baxo. Qofkii 7 casho dee qashin guri kuma hayn karo, xanuunkaaba dee ka kowabadii. Oo qof la yidhi 7 casho qashinka guriga ku ururso, dee nolo caafimaadku haystaaba baan aan jirin badii. Marka waxa weeye dadkana meelay geeyaan ha loo sameeyo, dowladduna ha ka howlgasho, subax walba ha la qaado. Hadday maca lacag la jaaj garaynayo, dee dowladdii cashuurta naga qaada hana jaaj garayso, dee iyada waan ku kalsoonahayo. Dee hadduu yidhaaho qaranka iyaga yidhaaho wax baahiya awgeed waxaasaa lasoo kordhiya, waxaa jaaj gareeya, dee dowlad baan naas loogana waan jiidjiidan lahayn oo la baayactami lahayn. Laakiinse nin shicib oo ama ha kuu oola ama intaa bixiya, dee maxaan ku noolahay? Shicib shicib maamul ayaanu xaaladeedu meel xaaladba ku jirtaba.